Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo Faacil Khayr. Waxaan idin wadaa maantana baxnaanin kale oo timaha lagu baxnaaniyo oo timaha lagu nafaqeeyo. Waa nafaqay timahaaga. Walaalayaal, maaldhood waa anigii baamiyaha iyo batarka sida timaha loogu nafaqeeyo waa anigii idin soo duubay. Maantana waxaan idin wadaa sinjibiil. Waa sinjibiisha qoyan, ma ujeedaa? Sinjibiisha qoyan ayaad soo qaadanaysaa ilaa adugu saddex xabo. Waad jarjaree, sidaasaad u jarjaraysaa, sidaasoo kalead u jarjare, u yaryarayna, u yaryarayna. Markaad yaryaraysid waxaad sameynaysaa koobkaas oo kale, waa koobkaa shaaha lagu cabo oo kale, muggiisa isagoo buuxa, macnaha qiyaastiisoo kale oo saan oo kale aad u yaryaraysay ayaad ka buuxinaysaa. Waad buuxine ilaa inta afkaad ku joojinaysaa. Markaad ka buuxisid koobkaas ayaad waxaad sameynaysaa laba koob oo asaga ah oo waxaad sameynaysaa saliiddaas olio olivada la yiraahdo oo ay ku qoran tahay extra virgin ayaad waxaad sameynaya koobka labadiis ayaad ku shubaysaa mishinkan. Anigu mishinkaana wax ku shiitaa, mishinkaanaad ku shiidaysaa, mishinkaad doontid ba aduu kaad haysatid. Mishinkaas yaroo koobkaan anuu ku shiitaa. Marka adugu kaa uun haysatid maarata ayaad ku shiidan kartaa. Marka waxa weeyaan mishinkaasaad ku shiidan, any mishin, laakiin saliiddu waa inay laba koob ahaato. Maxaad tiraahday, sinjibiishuna waa inay tahay hal koob. Haddaa maarata mishinku kuu qaadin, waxaad samayn kartaa laba qaybood ayaad ka kala dhigi kartaa. Waad shiide, waad shiide, si fiican aad iskugu shiide. Maasha Allah, waxay isku noqonaysaa caano camal. Waa saliid iyo sinjibiil keliya. Markaad shiidid oo isku baaba'do oo mululuq isku tiraado ayaad waxaad soo diyaarsanaysaa laba galaas oo bahalkan oo kale ah. Bahalkaas waa dhalada wax lagu shubto ama malabku ka dhammaado ama maaragta iyagoo sida ah oo lasoo iibsadana way jiraan. Tan laakiin waa midda malabku ka dhammaado ayaan mayray, anigu ma tuuro. Ayaad waxaad samaynaysaa, waad ku shubee. Markaad ku shubtid ayaad waxaad samaynaysaa, biyo ayaad karkarsanaysaa. Aan idin tuso, biyaad karkarinaysaa. Ujeedaa, waa hot, is very hot, is very kuleyl macnaha. Ayagoo saa u karkaraaya, baashii oo kuu diyaarsan oo kuu shiidan oo inta kuugu jirta ayaad sidaa u dhex dhigaysaa. Waa tusaale, hadda waa idin tusayaa. Markaa sidaa u dhex dhigtid waad ku dabooleysaa jam. Markaad ku dabooshin ku gubtaan ka baqa. Markaad sidaa ugu dabooshid ayaad waxaad samaynaysaa, Ilaahay idankiis, ugu yaraan waxay kuu daboolnaahee ilaa adigu intii maaragta biyuhu, laakiin waa inay karkarayaan, aad ay hot u yihiin, biyo aad u karkaraya ayagoo baylaaya. Hadda tusaale ahaan kuwaas inkugu tusaay. Marka waxaa weeye ayagoo bayla ayaad saas ugu qotominaysaa, dabkaad ka daminee, waad ku dabooleysaa. Intii adigu 2 saacaba biyahaas intay ka qaboobayaan ha iskaga jirto. Hadhow waxay noqonaya bur iyo biyay u kala baxaysaa. Waa kaa, ujeedaa, waa saliid nadiifa ayay noqota. Waad marka waad miiraysaa, ku kalaad soo qaadanay, weel kalaad soo qaadanaysaa, waad miire. Markaad miirtid, maasha Allah, saliiddii waxaan ku iri qurux sidaasay noqonaysaa. Maasha Allah, waxaan ku iri wax saxar ah oo ku jira ma jiraan. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Haddana waxaan waa qabow, talaagadan kasoo baxshay iyo qiiqii haddana aan biyaha dhex gelishay dhalada ka dhex muuqda, laakiin wax saxara oo ku jira ma jiraan. Waad miire biyi, saliiddii saasay kuugu ekaanaysaa, maasha Allah. Marka waxaad samaynaysaa, markay kuu qabowdo oo saliiddii qabow ay kuu noqoto, talaagadaad gashanee. Maasha Allah, waxaan ku iri hadhow talaagada iyadoo kuugu jirta ayaad mar allaale markaad u baahatid inaad timahaaga maridid ayaad waxaad samaynaya, timahaad kala baree, kala bartanka timaha madaxa kala bartankiisa ayaad ku shubee, dhafooradaad iska marine. Waxaan ku yiri maasha Allah, subaxdiina waad marsan, habeenkii markaad seexanaysana waad marsan, galabtii waad shanlayn, every 3 daysna ka mayr.
Ma fahante? If saddexdii maalmoodba marka mayr, qubays waajiba inaad ka qubaysanaysid maahane, waayo cuncun ayay kicidaa. Marka waxa weeyaan waa biyihii meesha haddana aan dhex dhigayo. Marka waxa weeye maaragtay aad iyo aad u fiicanta, kalarkeeda saas uu isku bedela. Marka hore saanay saliidda kalarkeeda ahayd, haddana waa kaa dhinacaas isku bedeshay because sinjibiishiyaa ku jirta, saasay noqotay. Waxaan ku iri timahaaga jilicsan uma baahanaysid. Hadday jilicsan yihiinna xabad weyn ayay ka dhigaysaa, hadday adag yihiinna way kuu jilcin, garoowin way kugu sameynao, timaha way kuu baxayaan. Gabdhaha yaryarka waad u mari kartaa, adiga waad marsan kartaa sinjibiisha. Waxaan ogsoonay inay tahay wax nafaqo wanaagsan oo dhulka kasoo baxo, kiimika iyo midna aan lahayn. Waxaad kaloo loo mari karaa nimankana ha loo marsho, dhalinyaradu ha marsadaan. Wiilal dhalinyaraha waxaa jirta maaragta iyagoo yaryar ayaa nimanka waxaa gelaa bidaar. Marka wiilasha Soomaaliyeed oo bidaartu gelaydo waxaa loo baahan yahay maaragtay inay ka faa'iidaystaan oo timahooda ay nafaqeeyaan oo timahooda ay shanleeyaan oo saliidda mariyaan. In timaha la jarjaro haddiiba maaragta makiinad lagula carar maahan. Wiilasha timahooda waa inay xanaaleeyaan oo raggu ay timahooda xanaaleeyaan oo qurux ay ka dhigaan timaha oo saliidda mariyaan meelaha maaragta saas oo kale. Sinjibiilku waa inuu yahay sinjibiilkaas cayriinka ah oo fareeshka ah, ma ahan kii Soomaaliya iyo maaragta ama dukaamada Hindida yaallo la shiishiidahayo ma ahan. Waa inuu kaas yahay fareeshka ah. Ayaad soo qaadanay dhowr xabo adartan intaan labadaana iiga harta, laakiin waad soo qaadanaysaa. Kana tusaalan inkugu dhigay ee waa sameeyey anigu xalan sameeyey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Nimanka bidaartu gashay ha marsadaan, dumarku ha marsadaan, dhafoorada iska mari timaha. Waxaa xataa maaragta lagu daaweeyaa aan dadka timuhu ka daataan way soo bixidaa. Aan toon iyo basal oo kale maahan, oo toonta iyo basasha waa kaasoo shiiray, tan ma kaasoo shiirayso. Waxaa kaloo jira oo ay dishaa bakteeriyada maaragta madaxa gasha. Timuhu bakteeriya ayay leeyihiin. Marka waxa weeye bakteeriyadaasna way dishaa, timaha way bixidaa, maxaa tirahdayey, go-itaanka way ka ilaalidaa, ii sheega aan cadcadka iyo waxyaalaha timaha gada way ka nadiifidaa. Timahana maasha Allah way ku baxayaan. Wiig gudihiis ayaa rasaltay ku ogaanaysaa Ilaahay idankiis. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta, sidaas timihiina u sameeya. Maaragta saa u jarjar, hal koob iyo 2 koob oo saliida isku shiid. Maaragtay caagaas oo kale, dhaladaas oo kale inta ku shubtid biyo karkaraya ha ku karkarin. Biyaha marka hore karkari, dabka ka dami, dhex dhig, ku dabool, ha iskaga jiraan biyahaas. Markay qaboobaan oo bur iyo miid u kala baxaan, ka bixi, meel dhig. Hadhow maaragtay ha kuu taalo maalin oo dhan, ha kuu taalo. Maalinta labaad miir, tartiib u miir, yay kaa gelin waxyaalaha cadcadaha soo raacaya, waxaas cadcadka yay kaaga dhex dhicin. Markaad miirtid waxaad samaynaysaa qaadaad ku guraya, xataa saliiddii kor soo maraysa, wixii gufarkii iyo ii sheeg iyo waxa maaragtay biyo biyo ahna salka ayay fadhiisan hayaan. Marka Ilaahay idankiis walaalayaal ka faa'iidaysta, khayr badan Allah idin siiyo. Timaha aan nafaqayno, timaha aan maaragtay ka shaqayno. Annaga Soomaalida timaha kama shaqayno, gabdhaha ma ka shaqayno, wiilna warkiisba iska daa. Nimankeennii bidaara ku wada dhacday, raggii bidaara gashay. Marka bidaartana way bi'iyaan oo timo ayay soo celishaan oo timihii way soo baxaan. Maxaa tiraahda kuwii hore maaragtay ruux u lahaana, rag iyo dumar wuxuu yahaba qurux ay ka dhigaan, maasha Allah, madow halweyne. Aniga waxaan ka bartay gabar Jiniisad ah ayaan ku xiranahay, gabar Jiniisadaan ka bartay. Jiniiska timihiisa waad aragteen, waxa weeye madow halweyn ah. Xitaa Hindida way ka tima qurxooyin Jiniisku, soo ma ogidin? Marka waxa weeye Jiniiska isqurxin iyo isnadiifin laguma gaaro. Sinjibiilkana aad iyo aad bay u isticmaalaan. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano Ilaahay idankiis. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Isgaargaarsiiya, walaalaha u dira, maaragtay maaragtay iskaraab iyo saa iga raali noqotay ma kale iskaraab iyo maaragtay gambaleelka taabta, aan leeg saara, sheer gareeya, walaalaha iyo asxaabta u gudbiya, qolalka ku tuura, maaragtay WhatsAppyada ku rida. Jazaaka Allahu khayr. Ka faa'iidaysta sinjibiilka. Waxaa la yidhi kumanaan sano ka hor yaa ayaa la isticmaalayay, ilaa iyo hadda waxa aada u isticmaala aan Hindida iyo dadka Chineska la yidhaah, Eeshiyaanka oo dhan ba aan dhaho, Eeshiyaanka oo dhan, ama Hindi ha noqde ama Bakistaan ha noqdee, aad bay u isticmaalaan. Chinuhuna waa isticmaalaan, xitaa way isku daaweeyaan, xanuumo badan bay daawo ka tahay. Marka waxaa weeye.
Sinjibiilka hayaan la moogaan, ha la ogaado, sir badanaa ku jirta, timaha nafaqa badanay u leedahay. Saliiddaas adugu ka sameey, ma fahanta? Saliiddaas ka samaynaysaa, talaagadaa la gelshaa, qabow. Waxaan ku neerbayaalku ma ku xanuunayaan. Markii madaxu ku xanuuno, moloq ku sii aayar, garba baalkii aan masar yar kula xir. Hadhow oo kale shanley habeenka markaad seexanaysid. Habeenka markaad seexanay, labada dhafoor iska mari, because labada dhafooraa timuhu badana ka go-aan. Cirada xitaa qurux bay ka dhigaan. Sidaas ay u eg tahay oo kale garey gareyga camala ayaa dhow timaha ciradaa ka dhigaysaa. Inaad hadba kalar ku carartid oo kiimika oo madaxa maaragtay kaa xumeeya ama timaha kaa adkeeyo uma baahnid. Marka waxa weeye walaalayaal, ka faa'iidaysta Ilaahay idankiis. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan rajaynaa inaad maaragtay ka faa'iidaysan doontaan insha Allah bilkariim. Waa ololivo iyo sinjibiil. Hadda waa idinkaasaa, intaasaan raba inaan idin soo gudbiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Soo dhawaada, khayr badan Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.